Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono, haddii Ilaahay idmo, waxbarashada soo ardada ama waddanka Soomaaliya oo dhan aan ka hadli doono. Si gaarana waxaanu u falanqeyn doonaa midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Habeen wanaagsan. Waxaa igala qeybgelaya barnaamijka Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo muxuu ahay guddoomiye Diini Maxamed Diini oo aad wada taqaanaan, nin aada ugu dooda ah maaragtay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo nala jooga Faarax Diiriye Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Dhammaantiin soo dhowaada. Haddii aan horey u galo barnaamijka, waxaan ku bilaabayaa guddoomiye Cabdulqaadir. Waa horta waan idin soo dhaweyneynaa, muxuu ahay mataqaanaa saaxadii waxbarashada ku jirteen inaad haddana albaab kale aad furteen, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa bal inaad dadkana daawanaya iyo kuwana dhegeysan doonaba aad muxuu ahay aada uga sheekeydo maxaa idinku kalifay ama sababay in dalladihii horoo jiray iyo maamulkii gobolka Banaadir oo ayaan dhaweyd lagu wareejiyey dugsiyada magaalada Muqdisho aad hadda sameydaan midowgan dugsiyada gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Professor Shirwac, waa mahadsan tahay iyo telefishinka Goobjoog oo fursaddaana siiyey. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa midowga arday dugsiyada gobolka Banaadir. Runtii wuxuu waqti loo baahan yahay. Waxa midoobay waa dugsiyadii. Dugsiyadu sidoodaba waxaa gacanta ku hayo dad maamula iyo barayaal wax ka dhiga iyo hay-ado kore oo maaragtay aasaasay, markaas kadibna dalladay kasii tirsan yihiin. Marka waxa hadda isu tegay waxay yihiin dadkii gacanta ku hayay oo xog ogaalka ahaa oo baahida jirtana og, horumarka jiro og, dhaliisha jirta og, halka laga dhutinayo og. Marka intaas ayaa waxay isu keeneen in ay ka shaqeeyaan horumarintii waxbarashada, wixii qabya la dhamaystiro, wixii dhaliiloo jiro la daaweeyo, wixii horumar oo jirayna in lasii kaabo oo hore loo sii wado. Marka midowga runtii waa dadka ugu xog ogaalsan oo dugsiyada gacanta ku hayay oo ugu dhowaa. Inta kalene waa mu'asasiintii kor ka aasaastay iyo hay-adihii ay hoos tegi jireen oo maamulayaasha qaarkood oo inta badan inta hadda midowga ka tirsan waa inta maaragta aas-aasayaasha dugsiyada ah. Ma ahan dad maaragta ama wakiil looga dhigay oo loo dhiibay. Inta hadda ee ka tirsan intaas waaye. Kadibna dalladay kasii tirsan yihiin. Dalladuhu dugsiyo isu tegay ayaa ka tirsan. Marka laakiin midowgu waa meeshii hoose ee gacanta ku haysa waxbarashada noocaas oo kale ah.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdul Faarax. Hadda midowgaani meeqa dugsi, hadduu dugsiye isu tegay yahay, meeqa dugsi buu matalan ka kooban yahay? Mase la garanayaa ardada iyo macalimiinta iyo muxuu ahaa mataqaanaa midowgu uu ka kooban yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Professor, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Dugsiyada ku midoobay midooda dugsiyada gobolka Banaadir, hadda inta foomka buuxisay ee saxiixday about waa 250 iskuol. Kuwo badan oo processka uu ku socdana way jiraan.
Markii la isku daro waxay ku dhow yihiin, waxay ahaayeen 319 dugsi waaye. Dabcan iskuulladaas waxay ku kala yaaliin dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ku kala yaaliin, waxayna ka kala tirsan yihiin daladaha waxbarashada ee gobolka ka jira ayay ka kala tirsan yihiin. Dugsiyadu baaxad ahaan way kala wen yihiin. Waxaa jira dugsi dhowr farac leh iyo dugsi hal farac ah, intaba way isku jiraan. Waxaa isugu jiraan dugsi haya dhowr kun oo arday iyo dugsi haya 100 arday ama 200 oo arday haya, intaba way iskugu jiraan. Taqriiban dugsiyadaas hadda tiradooda aan soo sheegnay, dugsi walba waxaa u shaqeeya, dugsi ugu yar waxaa u shaqeeya 15 macalin oo macalimiin ayaa ka shaqeysa. Waxaa wax ka barata dugsiga ugu yar 150 maaragtay arday. Kuwo waxaa ku jira ilaa maaragtay 3000 oo arday ay dhigtaan, kuwa 4000 ay dhigtaan ayaa ku jira. Dad marka aad iyo aad u badan oo baaxadoodu ay weyn tahay weeyaan.
Waay waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan Cabdulqaadir ku celiyo. Cabdulqaadir, waxaad sheegtay in dalladihiina sidii looga tirsan yahay, maantana madaxdii dalladaha arki mayn. Marka ma muxuu ahay, ma la tashateen oo waa hawshan waad isla og tihiin, mise waxa weeyaan adinkaa samaydeen oo adinkoo dalladihii ka tirsan oo iyagu aysan tala ku lahayn ayaa midoogan lagu dhawaaqay? Meesha waxaan rabnaa xiriirka adinka iyo ka dhexaynaya ee muxuu ahay dalladaha inaad dadka la wadaagto.
Waa su-aal wanaagsan waay runtii. Dalladu horta waa dalladaheeni. Aniga kula hadlayo dallad dalladaha kamida ayaan boorkeeda ku jiray xilli aan muasasadeyda guddoomiye ka ah, hadda madax waxbarasho ayaan ahay. Dhowr dugsina waa ay hoos timaadaa. Marka dalladuhu wax kale ma aha, dugsiyo isu tegay waaye. Dugsiyadaas ayaa maaragtay maamulkii mar walba qeyb ay gelaysaa. Marka annagoo saa runtii dalladuhu dhuuxeenna ay yihiin oo wax ka aas aasnay oo maaragtay dalladaheena ay yihiin, runtii waa casumnay, laakiin nasiib darro kamaysan soo qeybgelin. Ayaga in la weydiiyo su-aasha waxay uga soo qeybgeli waayeen ay horta ku habboon tahay. Annagu waa u tagnay, aniga Ustaad Faarax, laba guddi aan saarnay, laba dalladoodaan ka kala tirsannahay yaan u kala dirnay. Markaan tegaynay qolo kasta waxay tiri dalladaydiyay aan nala ka tol fiicnaanin dallada kale ama dalladaha kale aysan naga tol fiicnaanin, macnaha munaasabadaasna kasoo qayb gala, barnaamijkaasna waan wadnaa. Barnaamijkuna waa barnaamij dalladaha kabaay, runtii ma aha wax la goynaayo. Fadliga dalladuhu ay leeyihiin oga, anigu waxba kuma baran, laakiin inta badan ee dugsiyada hadda ka shaqeysa oo guddiga nagula jirto waa meesha wax kusoo barteen. Sidaa darteed maamulkeeda qaar baa galay, qaaraa madax waxbarasho ah oo hay-ad hoos tagta, qaaraa maamulayaal ah oo si dadban dalladii uga tirsan. Marka wax horta xumaan iyo dagaal ahoo jira ma lahan. Anagu dalladaheena waan kabaynaa. Waxyaabaha aan uga dhownahay dugsiyada oon baahideeda uga warqabno inaan maaragtay aan daaweyno, oo dhinaca tayada ay uga horeyso, oo tababarka macalimiinta ay uga horeyso, oo kormeerka iyo maxaan ku dhaha wacyigelinta iyo macnaha tawjiihinta iyo jihaynta ardayda ay ka mid tahay, maadaama ardayda aan la macaamilno dadkii ugu dhawaa aan nahay, ayagana dowrkii maamul ee kore ay lahaayeenna way leeyihiin. Marka saa darteed dalladuhu waa dalladaheena, waan ka tirsannahay, ayagaan kaabaynaa. Laakiin su-aasha inay kasoo qaybgeli waayaan ayaga ayaa runtii ku habboon inay ka jawaabaan.
Waa hagaag. Guddoomiye Diini, waad maqlaysaa muxuu ahay madaxda midooda dugsiyada gobolka Banaadir, xogaalna waxaad u tahay dalladihii iyo wixii horoo jiray. Hadda markaa waxaa muuqanaya waxa weeyaan imtixaankii aada buuqa u dhaliyey oo 8000 oo arday maaragta la yidhi way imtixaankii bay dhaceen, oo ay 8,000 dad muxuu ahay Soomaaliyeed oo waalid ahoo intaasi maaragta subax walbaba canjeerada u dubayey, biilka bixinayey, muxuu ahaa mataqaana hadday jiradaan maaragta samaynayay, magaaladoo kala xiran oo meel laga baxa aysan jirinin oo caruurtu ay lugeynayeen muddo dheer ay lugeynayeen ayaa dhacday. Marka su-aashaas iyagaan toos u weydiin doonaa. Gobolka Banaadiraa lagu wareejiyey waxbarashadii gobolka Banaadirna waa la yiri horey u jirtay, dalladihiina way jiraan sida hadda Cabdulqaadir iyo Faarax ay noo sheegayaan. Marka sidee kugu muuqataa marka intaasoo kala duwan inay u wada shaqayn karaan oo ay uga wada shaqayn karaan waxbarasho horumar higsanaysa, caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo maanta aan waxbarasho haysan ay waxbarasho u helaan? Marka waajibaadka Saaran bahda waxbarashadoo dhan, maaragtay, wasaaradda laga bilaabo ilaa iyo dugsiga, waxa waaye caruurta dhowr iyo toddobaatanku aysan waxba baran ee Soomaaliyeed inay mar walbaba fursad tii hore ka badan ay helaan. Marka soo dhawow.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Asxaabta dood igula jirta iyo adiga iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya. Runtii maadaama xogta aan ka hayo midowgan hadda waxbar dugsiyada gobolka Banaadir ay aada u yar tahay, weli waxaan qabaa su-aalo oo maaragtay dhowr ah oo ay ugu horeyso in maaragtay xariggii wada shaqeynta bahda waxbarashada marka laga fiiriyo hadda maamulkan cusub iyo maaragtay hay-addan cusub oo la dhisay iyo daladihii hore, xarigoodu yacni sida uu suurtagal ka tahay ku wada shaqeyn karaan, waa su-aashaas waa qabaa. Maadaama ay shirka imaan waayeenna, dee in meeshaas doodii ka jirto waa wax cad oo aan hadda aan la qarin karin. Wax kasta oo mar la cusbon cusub oo la sameeyana ama challenge cusubna waa la imaanayaan, faa'iidana waa la imaanayaan dabcan. Marka in dugsiyada Xamar oo dhan inta midoobaan hal baas ka dambi la isugu geeyo iyo inay sidii berigii hore u kala qaybsanaayeen u kala qaybsanaadaan, in maaragtay daladihii intaasoo soo shaqaynayay maaragtay ay u ekaatay in la macno tiraayo oo laga hoos baxayo. Su-aalo badanaa horta taagan oo weli aan maaragtay doodooda u qabaa, kolley su-aalaha kale soo raaci doonaan.
Middan oo hadda aad sheegtay, madaladihii baa ka gaabiyey wixii laga rajaynayey mise muxuu ah waa la hor orday? Waxa weeyaan waa iyada
Labadaba waa dhici kartaa. Marka dooda furan oon hadda qabno oo daladii hadday nala joogi lahayn aan weydii lahayn, ayna habboonaan lahayd fursad kale in la abuuro oo macnaha doodaas iyo debatekaas la furo. Ani waxay ila tahay labada dhinac waa su-aalo waa ka imaanayaan. Yacni baahida keenta maxay tahay? Waa su-aalaha tooska ah oo maaragtay in la weydiiya aniga ila tahay maaragtay saaxiibada maaragtay labada dhinac iga fadhiya. Dhaliisha muuqata oo hadda sida tooska aniga igu muuqata, ama daladaha qaybaha ka ahaadaan ama dawladdu qaybaha ka ahaato ama bulshada caam ahaanba qaybaha ka ahaato, yacni laga soo bilaabo waalidka ilmaha dhalay, in 8,000 oo arday yacni mustaqbalkoodii mugdi lagu tuuro, runtii waa wax aada u xanuun badan. Isla markaasna qofkii mas-uuliyadda saarneed uusan wax culays arag, ama mujtamacii guud ahaanna uusan culays kala kulmin, ama daladihii uusan kala kulmin, ama waalidiintii xitaa uusan kala kulmin. Yacni waxyaabaha hadda oo maaragtay runtii aad maaragtay niyad xumo u abuuri kara ayay kamid tahay. Anugu shaksiyan waxaan kamid ahay dadka sida gaarka u difaaca daladaha waxbarashada. Dowladdu ma jirto, cid dhaqaala siinaysa ma jirto. Markaan arko qof aqoon-yahan Soomaaliyeed oo daladuhu inta wax soo bareen si fiican u bartay, weliba xirfad la ahay wax adduunka dalka iyo adduunkaba wax taraya, markaas waxaan dareemaa inay wax yani shaqo loo baahnaa daladuhu soo qabteen.
wax taraya,
Hadda haddii laga yaabay midowga gobolka Banaadir dhahaan saaxiibadeen oo halkaas keenaan, waxaa laga yaabaa midowga maaragtay xaafadda Wadajir iyo xaafadda Howlwadaag inay ayaga laftigoodu maaragtay bahasha meesha ragga kasoo hoos baxeen, ayaga laftigooda in laga hoos baxana waa wax dhici kara, oo jidkaas sunnada ay fureen waxaa laga yaabaa ayaga maanta hadda inay aad ula qurux badan tahay, laakiin maalin kale haddana lagu furo. Marka horta dood waxay ka taagan tahay tillaabooyinka isbeddelka imaanaya. Isbeddelku wuxuu u socdaa dhinacii horumarka lagu gaarsiinayay waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Anigu waxaan dhihi lahaa, oday ahaan aan ku talin lahaa in yani hay-addan cusub ee hadda la sameeyey, markaan hadda weydiiyey waxay dhaheen dallad lama dhihi karo, waa midowga ardada, shaqadii dalladahay qabanaysa. Magac waxaa ka duwanaado dalladda safe meeshay ka ahayd, midowga waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir iska ahaato. Waxaa laga yaabaa in micno kale ku hoos qarsan yahay oo iyada laftigeeda aan u baahannahay inaan ragga saaxiibadeena maaragtay si fiican u calool xarano. Laakiin anigu waxaan qabaa mas-uuliyadda ardayga Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada caasimadda joogta, wax kastoo tillaabo kastoo hordhimaysa annaga mas-uuliyad wadareed aa naga saaran, wax kastoo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa wax u dhimahay. Masalan hadday dhahaan waxaan uga duwannahay daladihii hore ABCD, oo macnaha tayadii aan kor u qaadaynaa, shuruudaha iskuulkan weyn aan kordhinaynaa, shuruudaha meelaha iskoolada laga furayo aan adkaynaynaa, wax alla wixii fashilka daladuhu maamul ahaan ka gaabiyeenaan aragti cusub iyo ra'yi cusub aan la imaanaynaa. Haddii doodu ahaan lahayd waxa waaye way isbedeli lahayd oo challenge in lagu furo Oo wuxuu de moogtahay isbeddelku wuxuu ku yimaadaa in challenge yimaado, isbeddelka in wuxuu iska fadhiyaan kuma yimaado. Laakiin waxaan sameynay xayndaab cusub oo wax afkaar cusub oo la socda, inkastoo hadda anaan hore ka eedeyn karin oo hadda aanan eedeynayn, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano waxa calooshooda ku jira. Maxaa aragti cusub ahoo horumar kusoo kordhinaya bulshada? Meelo badan oo wasaaraduhu ma ogtahay ay waxay ka fiirsadaan kaliya meelaha oo dalladaha iyo ayagu wasaaraddu isku haysata, waxa waaye meelaha dhaqaaluhu ka imaanayo iyo meelaha awooddu ka imaanayso, meelahaasaa inta badan culays kala saaraa. Laakiin waxaa jirta tusaalooyin fara badan oo wasaaraddu ay wax ka qaban karto oo ay dhihi karto iskuul hebel ama yani iskuulka waxaa laga rabaa shuruudahaas inay Macalinka shuruudahaas laga rabaa.
Macalinka shuruudahaasaa laga rabaa.
Iskuul aan shuruudahaas buuxin lama furi karo. Dalad yani daladaha ay la shirto macnaha ka ansixiso, shaqo badan ay qaban kartaa. Waxyaabaha wasaaraddu ka gaabisay, waxyaabaha daladuhu laftigooda ay ka gaabiyeen waxaa ka mid a in waxaan oo kale in la ciqaabi karo ardaygii iskuulkooda ka soo baxay, si loogu dhiirigeliyo ardaygu inuu dalladaha ka hoos baxo. Taa laftigeedu waxay ahayd tusaalaha oo 8,000 loo riday. Waa la dhihi karaa xitaa saameyntaana yeelatay in dalladaha laga hoos baxo, wasaaradda iyo yani dugsiyadu toos isugu xirmaan, in xarig nimankan loo laalaadiyo waa dhici kartaa. Marka analysiskaas, taxliilkaas, kolley waxaan isleeyahay qaybta dambe
ayay imanaysaa. Aad aad umahadsanta, Faarax. Waa maqlaydaa, may waa ku laabanaydaa, laakiin su-aashaana waxaan rabaa adoo ku laabanaydid hadalkii Diini ayaad haddana maaragtay su-aashaan ka jawaabaydaa. Waxyaabaha hadda maanta waxaad sheegteen ujeeddada loo sameeyey iyo waxa la higsanayay iyo ayaa la sheegay. Ma la dhihi karayaa markii ardadu ay dhacday xal loo waayey, muxuu ahay mataqaanaa, dugsiyadiinii ay u ekaadeen dugsiyo oo maaragtay aanu ardada waxba lagu baranaynin, maaragtay sidii la sheegay oo kaleeto, maaragtay ciyaar iyo maaragtay game iyo taabuu iyo magaciisa ku mashquulsan, marka inaad xanaaqdeen oo tidhaahdeen war waxaa lama qaadi kara, annagu aan gaar u baxno, ma dhici karta?
Professor, waa mahadsantahay. Horta Professor Shirwa Diinina waa mahadsan yahay. Waxyaalo badan la isweydiin karaa. Su-aasha hadda aana weydiiseen waa ka mid, waa sax, way jirtaa in arday badan markay dhacday mas-uuliyaddiina annagana la saaro, weliba annaga aadna lakugu cambaariyay, ama wasiir ha noqoto ama guddoomiye gobol ha noqoto. Annaga markaan inaan isku nimaadna horta kaas ayay ka dhalatay. Markaan isku nimidna waxaan nihi mas-uuliyaddan meeqaan ku leenahay? Waxaa noo soo baxday inaan 0% inaan ku leenahay, waxba inaana ku lahayn. Maya, waxba kuma lihin. Waxaana waxba ugu lahayn imtixaanka la qaadayna lakalama tashan anaga, wax kamaana dejin, macalimiin umaana dirin. Dowladdu inta kormeer noo soo dirtay wax aan hayno ma aysa fiirin, training macallin ma aysa siin, wax ay ku darsadeen oo yar oo weyn ma jirto. Ardayga subaxdii markuu imtixaanka aadayay, maamul iska daya, xataa hal macallin ma raacin. Qofkii raaca oo ardayga meeshuu imtixaanka ku galay inuu soo arka raba, iriddaa lagu reebay. Ardayga noocaas imtixaankii markii la qaaday noocaas ahaa, sixitaankiisii haddana waxba kama ogin. Dhaliilihii soo baxay sidaasaana waxba ugu lahayn.
Badana annagu berigii aan wax baran jirnay, adoo halkaaga ka wadanaysid, imtixaanku wuxuu ahaa halxidhaalaha ugu weyn buu ahaa, oo dad yar oo kooban ayaa hayn jiray. Ma ahaan jirin wax laga wada tashado oo muxuu ahay gobollada iyo muxuu ahay berigaa dalladama jiri jirin, laakiin gobollada oo kaleeto oo awood badan lahaa waxbarashada markii la fiiriyo waxba kama geli jirin. Wasaaradda dhexaa samayn jirtay, dad ay xulan jirtay, dadkaasaa imtixaanka dejin jiray, dadka halkaa loo dhiibi jiray, gobolladay geyn jireen. Muxuu annagu waxaan ku waalan jirnay waa baxay iyo maanta mid cusubaa yimid iyo habeenkii oo dhan lama seexan jirin. Marka yacni inaan laydinkala tashan maxay u dhintay baad leedahay magaciis?
Waxay u dhintay kalsoonida ardayga. Horta waxay u dhintay ardayga inuu wax diyaariyana wax badan u dhintay. Maxaa yeele ardaygu markuu ogyahay in imtixaan laga qaadi doono, imtixaankaasna imtixaan fayra u yahay, ardayga buuggaan iska diyaarinaa. Laakiin markuu ogyahay in imtixaanka laga qaadi doono, iskuulo badan ay haystaan, dad badan inay haystaan, markuu ogyahay in Facebooka la iskugu dirdiri doono, waxa waye ardayga diyaarintiisa way yaraanaysaa, imtixaanka dhan wuu ihmaalina ardaygu. Imtixaanku tayadii iyo dadaalkii iyo qiiradii barnaamijkii la rabay ma yeelanayo. Sidaasa marka waxay keenaysaa ardayga inuu imtixaanka iskaga dhaco. Midda labaad, manhaj ardaygan lagu kontaroolay Iskuulladii inay dhigaan, inay wada bixiyeen, inay dhameeyeen ma jiro. Hadda sanadkan especially waxaa jiray problemyo khaas ah jiro fara badan. Waxaa ka mid a problemyada khaaska ah imtixaanka form 1 ilaa form 4 in lagu qaaday markii ugu horreysay. May annaga hadda 6 sana imtixaankan gelin, sida anaa wixii cimrigeena ka weyn shuqulba kuma lihin. Annagii cimrigeena intaan joognay imtixaan la qaadayo dowladeed burburkii kadib 60 sano hadda u dambeysaa la qaada. 60 sanona waxaa lagu qaadaya form 4 bes. Sanadkan corona jiray, waxyaalaha kale jiro kamid cudur jiray, cuduraa jiray. Bishii saddexaad ayaa waxaa iskuullada maalin Arbaca ah fasaxay ra-iisul wasaaraha. Wasiir kama hadlin, daladi kama hadlin, maamul iskuulna kama hadlin. Iskuul la tegi kara lama arkaa layidhi maalin Arbaca ah. Maalinta Arbacada ah 23-kii Maarso, anagoo anigu ardada anagoo daabuurka ka taagan ay waxay noo sheegeen, ra-isul wasaare warkiisa ma ogid miya macalin? Maya, iskuulka lama imaan karaa layidhi. Saaka ma maxaa sugu kaya keentay? Warkiiyaan raadiyey, fasalladan iska galnay. Mar bareegii ay tahay waan ogaanay warku inuu sax yahay, aan ardada iska fasaxnay. La iskuma soo laaban. Imtixaankana waxaa la qaaday bishii lixaad miya mise bishii toddobaad. Inta 4 bilood oo xiriir ah ardayga revisionna ma helin, manhajkii uma dhammaanin, wax allaale wuxuu u baahnaa ardaygu ma helin. Haddii wixii intii chapteradii markii hore uu soo qaatana waaba hilmaama ardaygii. Waxaa kaloo jirtay, aan dhamaystay, waxaa kaloo jirtay in ardada inta badanba ay qabeen ama waxaa la keeni doonaa imtixaan fudud iska normal ah, ama sanadkan waa sanadkii coronaha, imtixaanku waaba la qiimeyn doonaa. Dad badan waa isdhigteen.
Ha, marka waxaad leedahay waxay ahayd imtixaankii muxuu ahay 4tii sano oo dugsiga sare ee laga qaaday haddeer waxay ku fiicnaan lahayd in laga qaado, la khafiifiyo ama ardada dhibcooyinkoodii hore
In ama form 4 laga qaado ama in loo sheego sanadka bilowgiisa la yidhaha form 1 ilaa form 4 iska soo diyaariya oo awarenesskaas la siiyo ardada, ogeysiis la siiyo. Ma jirin.
Okay, marka horta mid caadi ma ahan umalaynayaa in sanadka ugu dambeeya oo kaliya laga qaado ardayga. Waxaa loo adkeynayaa dugsiga sare ama fasalka sideedaadba waxaa loo adkeynayaa inuu afartiisii sano muraajaco ku sameeyo, su-aaluhu ay ka yimaadaan muxuu ahay sidaasay ahaan jirta dhaqanka jira. Annaga waxaan diyaarin jirnay 4ta sano wada socota, hadday tahay sanad dugsiga dhexe ama dugsiga sare. Cabdulqaadir.
Intaadan ka gudbin taas waxbaa ka duwanaa isleeyahay. Marka ardayga laga qaadayo dugsiga sare oo dhammaystiran, waa laba mid in la sameeyo: in ardayga manhajkiisa maxaa tahay dugsiga sare 3da sano hore lagu dhameeyo, ama inta badan daraasada lagu dhigo form 1, form 2 iyo form 3, fasalka ugu dambeeya uu noqdo in lagu revision gareeyo secondary. Manhajka hadda Masaaridoo kale markaa fiirisid noocaas u samaysan yahay. Waxaa laga shaqaynayaa review questions laga shaqaynayaa oo ardaygii la siinaa sanadka ugu dambeeya oo secondary oo dhan caam ah, ama in ardayga laga qaado form 4 oo keli ah oo la yidhaahdo sanad walba imtixaankiisa dhibciisa gooni ah loogu record garaynaa. Maxaa yeelay qaabka hadda systemka annaga aan ku shaqaynaynay waxna aan kusoo barana kaas waa bilmatal. Hadda marka ardaygu jaamacadda aadayo waxaa la siiya waxa la transcript. Transcript waxa weeye natiijada form 1, form 2 iyo form 3. Form 4 kuna wuxuu ku qoran yahay shahaadada. Way kala duwan yihiin. Haddii marka la yidhaahdo form 1 ilaa form 4 lagu qaadaya, haddana la yidhahdo markii form 4 lagu qaado shahaado lagu soo qoro dhibcaha oo keensaday, la yidhahdo form 1, form 2 iyo form 3 dhibciisiina waa lagaa rabaa si gooniya, ma iskeenaysa tadaabuqa meesha waxaa ku jira, tanaaquda ku jira meeshaas. Maxaa yeelay ardaygan dhibcaha form 1 iyo form 4, form 3 oo layga rabo, form 4 kani ku jiraan, imtixaankan dambaa ku qaada, maxaa haddana dib ugu celinaya meesha? Marka waxa weeye in way system la yaqaano oo caalamku isticmaalo inaan raacno waayo, waa ka duwan yahay.
Waxaan rabaa
kan lafti kana wuxuu special ku ahaaba gaadmaa ku jirtaba, kan maba la isku sheegin xataa in form 1 uu ku jira imtixaanka.
Marka adinku maba ogeynima inuu 40tan sano imtixaanka la isku qaadayo, waxaad u haysateen in kii hore la sameynayo. Su-aal, Cabdulqaadir, ardada aad adinku u diyaarinaydeen sanadkan inay ka baxaan dugsiga sare, manhajka ay 4ta sano ku qaateen muxuu ahaa?
Horta wixii ka horreeyey sanadkan oo hadda wasaaraddu ay keentay manhaj cusub ay keentay, wixii ka horreeyey wuxuu ahaa wax, maxaan ku dhahaa, manhaj dhamaystiran horta ma ahayn. Wuxuu ahaa buug oo, maxaan ku dhahaa, iska ashaamud ah oo la isku dardaray qayba maarata, xataa qaabka u qoran yahay, farta ku qoran isku mid ma ahan, bogoga nambarada isma lahan.
Waa kan buugaa laga soo qaatay gooni ee physics ama ha ahaado Kenya ama Uganda ha ahaado ama Tanzania ha ahaado, waxbaa la isku kakabay. Wixii noocaas ah waxaa la yidhi waxaa lagu korka looga qoray fasalka 12aad halkaas buugo keliya. Marka waa kula qabaa waagi anigu laftirkayga waxaa waaye waagii dowladda horta wax bartay, dugsiga sare xisaabaadka iyo ganacsigaan ka baxay injineeriye. Waa sax oo systemkii hore 4ta sano wax la isla ogaa bay ahayd. Wax haddii la isla ogyahayna qofku waxaa waaye calaa xisaabihi la yaqaanuu ahaa.
Yani manhaj la yaqaanaa la dhigaya.
Midkan laakiinse noocaasoo horta ahaa manhaj qaranna ma ahayn, wax wasaaraddeenu ama aqoon-yahanada Soomaalida ay dejiyeen, faafreeb ku sameeyeen, daabaceen, wixii xataa bii'ada u habboon iyo waxii maaragta aan munaasab u ahaynba ma jirin. Buugtaasaa maaragtay si deg dega loo soo qaatay maadaama imtixaano la midaynayo. Horta shantii sano saasay ku socotay ama lixdii sano. Sanadkan laakiin buug qaran oo heer qaran, manhaj qarana la keenay.
Oo sanadkan bilow ah miya?
Sanadkaanu bilaaban, hadduu bilaabana 2021 haddaa la keenay. Marka horta waxaas wax lagu soo waday. Markii lagu soo waday maysan jirin oo lama dhihin maaragta haddii la ogaan lahaa sida Ustaad Faarax uu sheegay, dadkeenu ama dadkan hadda wax barna ama bii'adan hadda wax baranayso, jiilka hadda jiro, maba yaqaanaanba 4 sano wax lagu soo dhigtay imtixaan laidinkaga qaadaa lama barinba aslan. Marka waxay ahayd buuggaas loo dhigo form four, form fourkaas in lagu keeno. Marka tii maysan dhicin, duruustii qaar form two iyo form one ku jirtay. Sidoo kale waktiga oo runtii sanadkan si maaragta qabyo u ahaa cudurkaa la sheegay dartiis way jireen. Marka haddii ardayga 4ta sano la dhaho sanadkan hadda aan joogno xataa lama qaadi karo. Sababta waxay tahay manhajku waa cusub yahay oo manhajka hadda form threegiisi muusan soo dhigan. Form threega waa buug cusub. Waxaa laga yaabaa duruustii form fourka uu hadda uu ugu qornayd sanadkii hore in form three loo celiyey, kuwo kale lasoo kordhiyey, kuwo gadaal loo qaybiyey. Marka imtixaan 4 sano waxaa lagu keeni doonaa oo lagu keeni karaa oo keliya 4ta sano ee hadda markay dhammaato, kuwa hadda form one-ka ah markay form four gaaraan oo silsiladooda manhajkan ay isugu toosto, markaasaa la qaadi karaa. Sababtoo kuwa hadda xataa lagama qaadi karo. Buugta hadda form one waa manhaj cusub, twoga sidoo kale, threega sidoo kale, fourka sidoo kale. Oneka iyo twoga iyo threega buugtii hore oo ashaamudka hadda sheegay ee qabya si isugu xirxirnaa uu soo dhigtay oo kan ma ahayn. Marka haddii lagu heshiiyo ardaydan waa lagu tababari karaa, waana laga qaadi karaa wuxuu markay isku toosan yihiin. Marka hadda iyo xisaabtan diyaara loo yahay
Meeshaas aan wax yar ku sii dari lahaa, manhajkan hadda jira haddii la yidhaha hadda just now sanadka soo socda, hadda sanadkan aan ku jirna dhamaadkiisa, imtixaan form four la qaado, hana laga qaado secondary oo caam ah, iyada laftigeeda sida guddoomiyuhu sheegay aysan macquul u ahayn. Sababta waxaa weeye hadda form fourka, form one, form two, form three-ga manhajkan hadda la yaalla ah oo gacanta lagu hayo, ardada hadda Soomaaliya joogtaa ma aysan soo qaadan. Manhajku waa cusub yahay. Form four ay kala qabsadeen manhajkii. Ardayga form fourka aan ka hadlay, casharo badan oo waxaa ku jira buugga form fourka form three lagu soo qaatay, casharo badan oo kii hore form fourka ku jiran form three loo celiyey. Waxay u baahan yihiin inta laga fariisto ardada in xuquuqdooda la ilaaliyo. In ardaygii hadda inta lagu soo booday la yidhahdo form one ilaa form four la qaadaya la yidhahdo, waa dhacay la yidhahdo maamulka dembiga iskale, ardayga iskale ee manhaj cusubaa keentay. Macalin hadda macalin loo tababaray male manhajkan, hal macalin oo loo tababaray oo manhajkan inuu dhigo u tababaran ma jiro. Qaabka uu u hadlayo iyo markaad fiirisid falsafadiisana totally wuu ka duwan yahay manhajkii horeeto. Waa manhaj war badan, warar badan ku qoran yihiin, activity fara badan ku qoran yihiin. Somehow wuxuu u baahan yahay instrument, qalab u baahan yahay. Qalab uu kuu dirayo, qalabka uu kuu dirayo ardaygii ma hayo. Bii'ada hadda anaga aan joogana uma diyaarsana. Imtixaan aan rabtaa berri inaad ku qaado, qof aad ardana uma diyaarin, ardayga macalinkii ku shubi lahaan umaada diyaarin, qalabkii macalinku uu isticmaali lahaan umaada diyaarin. Sidee suurtagal ku noqonaysaa? Marka waxay u baahan tahay xaaladda aan ku jirno iyo waaqica aan joogno imtixaan mulaa'im u ah mar walba in la qaado.
Waa mahadsantahay. Waa maqlaydaan u malaynayaa Diini in muxuu ahay guddoomiye Diini, ma kula tahay in ay arrintani ay tahay crisis culus, qalalaase culus oo waxbarashada la soo gudboonaaday oo qoloba ay rabto si gaara inay u xallido?
Aad iyo aad. Anigu horta waxaan aaminsanahay meelaha aan islahaa xoogaa yar Soomaaliya waa ka caymataahoo waxbay ku soo Ku gaartay waxay ahayd waxbarashada iyo ganacsiga iyo meelaha dee aan islahaa lama taabtaanka ay ku jirtaa. Anu waxaan aaminsanahay siyaasaddii wasaaradda, dadka hadda go'aamada noocan oo kale soo saaray inay wax u taraan maahane waxbay u dhimeen. Anugu dooda qayb ahaan waa garaysanayaa dhahaysa waa in macallinka loo tababaraa, waa in ardayga marka hore duruusta loo yani si ku talagal ah, manhaj kamil oo ka soo bilaabanaya fasalka ugu horreeya iyo kan ugu koreeya mar hore dowladda diyaarisaa. Buugaagta xitaa manhajka marka la dhigaayo, dad khubaraa oo ka madaxa bannaan dadka xafiiska imtixaanaadka waa in la soo bandhigaa, laga doodaa waxaan wixii ardadayna loogu talagalo horumarka gaarsii kale lahaa ma tahay. Ay dowladdu more transparency ay tahay markay consultationada ama la tashiyada sameynayso.
Wax walba laga wada qayb qaatay.
Laga qayb qaato. Marka doodan horta oo imtixaanka ku saabsan midda coronahoo kale, xitaa waxaan qabaa aniga in dowladda lagu dacweyn karo oo maaragtay yani maxkamad Wasaaradda, yani dowladda, wasaaraddan ula jeedaa, macnaha wasaaradda in lagu dacweyn karo oo maaragtay yani aan aaminsanahay ardada qaabka imtixaanka looga qaaday iyo qaabka aan loo diyaarin iyo in iskuulladii laga xiray iyo macallimiintii laga xiray, inaan dee moogta waajibaadka iyo xuquuqda waa inay isla socdaan.
Wasaaradda dheh.
Marka aniga xuquuqdayda isiiso aniga aan kugu leeyahay, markaas anigana waajibaadkaa iga guda kartaa. Laakiin in la yidhaha xuquuqdana wax iga gala ma leh, hal qalin pencil ku siin maayo, hal macallin kuu tababari maayo, iskuulka dhaqaalo uu ku kabo ardayga waxa ka soo gala fiiga ka badan ku tari maayo, haddana waajibaadkan kaa guranaya qaran Soomaaliyeed nahay oo qarannimada Soomaaliya ilaalinaynaa oo wax kaloo oo political rhetoric maahane wax kaloo nuxur aan la socon. Horta doodan oo dugsiyada iyo imtixaanaadka ku saabsan anigu shakhsiyan waxaan waa garaysanayaa macnaha in dhaawac badan waxbarashada loo geysta, laakiin dhinaca kale waxaan garaysanayaa shibi waa raalli, dalladihii waa ka aamuseen, waalidiintii waa ka aamuseen, maamulayaashii iskuulka waa ka aamuseen, shacabkii Soomaaliyeed waa ka aamuseen, bulshadii rayidka waa ka aamustay.
May, bulshada rayidka kama aamusin.
Waa ka aamuseen.
Waa laga hadlay.
Ma lagama hadal. Anigu bulshada rayidkan ka mid ahay, anigu bulshada rayidkan ka mid ahay shakhsiyan, xitaa qaylo dhaantooda ima soo gaarin.
Dalka ma joogtay?
Waa laga yaabaa mar iyo labo, dalka waa joogay, laakiin mar iyo labo wax
Doodihii telefishinada iyo maxaa saxaafadda iyo lama socon maya?
Anigu inta aan ogaa, wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto, wax yaraan dhamaysto. Aniga ma qabo eedaasi inay waalid iyo arday iyo maamulo iskuul iyo dallad iyo wasaarad iyo bulsho rayid intaba in anigu yani mas'uuliyad aysan saarayn oo mas'uuliyadooda sidii saxdaa loo gutay anigu ma qabo shakhsiyan. Hadday tahay qawda maqashay wax ma waxnaha u qabano hal maroo idaacadda la istaagay iyo laba maalinood dibad laga qayb gala, haddii waxqabadkii lagu soo koobana de wax hadda meesha yaalla oo ardaydii xuquuqdoodii waa dayacan tahay. Markaan waxaan qabaa waxay ahayd dood intan ka xoog badan inay dhacday Inay dhacday ahayd.
inay inay dhacday ahayd.
Marka aan ma qabo in mas'uuliyaddii sidii saxda ahayd aan dhamaysto, hal maraan ka dhacaya halkaa eray.
Waaya,
Qodobka labaadna waxa waaye, yacni dowladdu waxaa la rabaa inay isu miisaanto sida awoodda iskuulladu iyo macallimiintu iyo tabarta dalkuba u yar tahay, dowladdana tabarteeda u yar tahay. Xukunka ciqaabta ay soo rogayso iyo awooddeeda waa inay isu miisaantaa, waa inay isu miisaantaa. Masalan xeerka caalamiga ah, macallimiinta markay imtixaanka saxayaan, macallinka waxaa jirta xuduud aan loo ogolayn inuu nidaamka, haddii macallin go'aansado inuu ardayga rido, hadduu macallin kasta, yani arday kasta waa la ridi karaa, laakiin waxaa lagu tababaraa macallinka imtixaanka qaada, waxaa lagu tababaraa xuduud uusan dhaafi karin, uusan ardayga u dhaafi karin. Yani waxaa la yidhahdaa marka examination sharaxayso, anigu waxaan ka mid ahay dadka oo imtixaanada controlo lagu tababaray. Marka waxaa jira, anugu subjectgaygii ma aha, fieldigaygii ma aha, laakiin mararka qaar dee part time shaqaa ka raadsan jirnay. Marka waxaa markaad vigilatorka tahay waxyaabaa lagu sheegaa macalinka examinerka waxaa lagu leeyahay Iyo xadaa jira.
Xad baa jira.
Xudka haddaanan saarin ardayga intaan rabaan ridi karaa. Marka nin political game cayaaraya oo shax siyaasadeed iyo propaganda siyaasadeed iibinaya, cid ka difaacdaa loo baahan yahay xuquuqda ardayga miskiinka ah oo hooyada yaanyada gadaysa ay ku soo tiir iyo tacab beeshay, cid ka difaacda loo baahan yahay.
Waa ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa waqtigii waa naga gabagabo arrintan.
Ustaad dhowr
Arrin maya, arrin oo muxuu ahay wax arrin aad u muhiimana waaye. Marka xalkaan u gudbaynaa, soo koob.
Ardaduna waa ka hadleen, maamulada dugsiyada gobolka Banaadirna way ka hadleen. Haddaa xasuusataan, hal bil oo dhan, bishii Agoosto oo dhan, markii imtixaanku soo baxay laga bilaabo, magaalada dhan buuqa isqabsaday.
Annaga hadda ka maamul ahaan, waxyaalaha aniga iyo Ustaad Cabdulqaadir imtixaankaas ka hor ismaan aqoon. Waxaa isku kaaya keeno iskaayaba magaaladana wada joogna intaas.
Runtiis.
Ma laba maamulaana ka kala soconnaa. Waxaa iskaaya baray buuqii dhacay iyo fashilkii dhacay iyo dhibkii dhacay iyo been abuuradkii ardada iyo macalimiinta lagu been abuurtaan isku kaaya iskaaya baray. Waa ka hadalnay, wasiirka waa u tagnay, wasiirka ku-xigeenka waa la kulanay, agaasinka waxbarashada waa la kulanay, daladaha waa la kulanay, cid aanan la kulmin lama arko. Isla meeshaas aan marka anagoo ka faa'iidaysanayna in marna la yidhaahdo lagama hadlin, markii hadda aan wax isku duuno iskuullada isku keenana la yidhaahdo maxa weeye ma mushkilad cusubaa tihiin. Horta ma soconaysa ida lafteeda. Waxaa la rabaa horta dib in la isugu laabtaa la rabaa. Daladaha waa u tagnay, barnaamijkan waxba kama qaban karna yidhahdeen. Na hor kacaan adinkaa dalladaheenii ah, mushkiladan wasaaraddii aan u tagna aan hal xaliyo, aan xildhibaanada raadsano, aan raadsano maaragtay looyara raadsano barnaamijkan. Waxaa la anaga barnaamijkan waxba kama qaban karno, af cad ay nagu yidhahdeen agaasimayaasha dalladuhu.
Okay.
Haddii saas nagu yidhaahdeen, cidda ay ku dhacday canaantu ay ku dhacdana annaga ay yihiin. Oo hadda haddaa xasuusataan, wasiirku markuu hadlayay iyo markuu hadlayay guddoomiyaha gobolku hadlayaba, labadaba ma soo hadal qaadin dalladaha. Dalladaha ceebtan lama dhihin, maamulayaashuu yidhi. Waxa maanta midoobay waa maamulayaashii dugsiyaashaas. Dugsiyadiiyaa midoobay, waxayna u midoobeen wixii khalad ah oo ayagu aynan geysan inay iska difaacaan, wixii maaragta dhaliiluhu ayagu ay leeyihiinna inay dhexdooda ku saxdaan.
Okay. Okay, waxaan rabaa inaan Cabdulqaadir hal daqiiqo siiyo. Cabdulqaadir, ma arrintan hadda sida aad uga sheekaynaydaan iyo sida ay u dhacday iyo dhibta ay geysatay intaba markii la fiiriyo, ma waxaad aaminsan tahay oo aad ku qanacsan tahay in yacni midowgani uu yahay qeyb ka mida xalkii muxuu ahay mushkiladdaas guud?
Waayahay, xalka runtii xalka mushkiladaas keliya xal uma ahan, laakiin mushkilado badan oo jiray ayuu xal u yahay. Anigu maadaama aan waxbarashadii si toosa ula macaamilo oo maarata xog ogaal aan ahay, waxaan rabaa wixii xalaysnaay oo dhan horta in oo dhaliisha jirta in la daaweeyo. Dugsiyadu ma dhaliila laftirkooda, dugsiyadu ma dhaliila. Dhaliisha ha noqoto ardayga taxanihiisa waxbarashada oo la dhowri waayo, ha noqoto ardaydii oo la kala boobo, ha noqoto arday aan dugsiga inta ganaaxo ciqaab aan siiyo inta iga tago abaalmarin la siiyo la bootiyo, ha noqoto. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha aan rabno waa inaan saxno. Tayada waxbarashada, tababar macalimiin sana dugsiyeedkii dhammaaday u malayn maa dugsiyadu ina ayaga sidooda iskooda ay macalimiintooda u tababartaan waa laga yaabaa, laakiin hay'ad ka baxsan, ama wasaarad ha noqoto ama dallad ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha caalamiga waxbarashada ka shaqeeya ha noqdaan, wax haba yaraatee ku caawiyey waxbarashadaa socoto macallin tababarkiisa iyo arday wacyigelintiisa iyo maxaan ku dhahaa ma jirto. Waxyaabahaas bannaan oo dhan inaan buuxino horta annagu shahaadana ma dhiibayno.
Okay, Waa cad yahay.
Ma dhiibeyno. Midda kale maxaan ku dhahaa lacagna ma qaadayno, midda kale bedel ma samaynayno. Waxaas hawlihii dalladda iyo wasaaradda iyo agaasinka waay. Annagu iskeen inaan waxaynu u toostoosisna waay un muhiimadeena.
Isla su-aashaas aan Ustaad Cabdulqaadir weydiiyey, yani mushkilo guud ayaa jirta oo sidaad ka sheekeydeen oo ama manhajka ku saabsan ama ku saabsan wada shaqayn la'aanta ayaa jira iyo muxuu ahay karoonihii iyo muxuu ahay ayaa jira. Marka waxaa is leedahay midooda dugsiyada gobolka Banaadir abuuristiisu mushkiladaasay xalinaysaa mase qeyb bay ka xalinaysaa?
Ustaad, waa mahadsanta professore. Ustaadkan la qabaa mushkiladaas iyo kuwo kale oo jiray oo iska taagan oo awalba cidna aysan xallin, dadkuna aysan ku baraarugsanayn, intaba xal ayay u tahay. Waxay kaloo xal u tahay, difaac u tahay kuwo la filan karo oo soo socda, laftigoodana difaacan uga jirnaa.
Aad aad umahadsanta. Waqtiga haye Diini, ma kula tahay inta hadda ka sheekeynay waxay muujinaydaa inaysan jirin in siyaasad cad oo muxuu ahay wasaaradda waxbarashada iyo dalladaha iyo dugsiyadu ay wada og yihiin oo isla leeyihiin oo ay ka wada shaqeeyeen baa meesha ka maqan, oo problemkaani muxuu ahay sidan kuma xalismayo mase waa ku xalismayaa qabtaa?
Ma taxliilka qaybta koowaad, analysis qaybta koowaad aan raacsanahay. Yani waxaa maqan aragti midaysan oo waxbarashada lagu hogaamiyo oo lagu horumariyo oo lagu cilo tiro ma muuqato. Dalladaha dhexdoodana kama jirto, maamulkii dalladaha, yani wasaaradii dalladaha dhexdoodana kama jirto. Yani haddaan wax maqnayna dee culayska intaan la eg ma yimaadeen.
Yani tabashada waalidiinta iyo tabashada maaragtay hadda nimankan ardada iyo waxa dhan ma yimaadeen.
ardada iyo macallimiinta iyo
Marka taas aniga waxaan qabaa inay marag madoonto tahay. Sideese loogu gudbi karaa markii la yidhahdo xalkii loo noqdo? Anigu waxaan qabaa doodan hala balaariyo. Anigu waxaan qabaa doodda hadda caawa TV-gan kaliya la keenay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxbarashadu inay tahay tiirarka ugu muhiimsan ummadda inay dhisanto. Mana qabo inay astaahisho in macnaha cabasho yaroo xafiis la tegay inay ku xalismayso, ma qabo. Waxa arrinkaad xogaalka u tahay markii dee aad guddoomiyaha ahayd wasaaradda waxbarashada iyo dalladaha dhex martay, yacni culayskii waktigaa la saaray ama dalladuhu waktigaa ay saareen, ha ahaato dee culays ayaga laftigooda in hadda maaragtay iska tabar dhigeen ama duruufo kala yimaadeen, laakiin dee culayskii saareen waktigaa difaac adagay galeen oo markaa de waxay u muuqdeen niman yani xuduudkooda difaacan kara. Markan waxaan dareemayaa xoogaa yar maaragtay baqdina inay ku jirto qofka xitaa wixii lagu gafay oo la yidhi ardaygii dee ilmuhu waxay ku cunaan drugskay suuqa ku cunaan. Yani waa waxaan u arkaa inay tahay meel ka dhac, yani shacabka Soomaaliyeed meel ka dhac iyo niyad jebin ay tahay.
Yani inaysan xalinaynin mushkiladdii.
Markaan waxaan qabaa doodan, yani dooda waxbarashada ku saabsan asal ahaan, ama bulshada reerayidka ha ka timaado, ama dalladaha iyo midowgan gobolka Banaadir ha ka timaado, ama gobolka Banaadir maamul ahaan ha ka timaado, ama wasaaradda ha ka timaado, anigu waxaan qabaa doodan in la furo lana baraariyo ayna socoto.
Okay.
Midda kaloo muhiimkana waxa waaye intii suurtagal ah in khilaafka la yareeyo oo nimankan iyo iyaga dalladahoodii ay ka tirsanaayeen oo hadda leeyihin weli waa ka tirsannahay, nimankiina leeyihin hadda annaga habeen madooba naga hoos baxdeen laftigoodana in maaragtay bulshada rayidku qayb ka qaadato inay kaalintaas maaragtay dhedhexaadintooda iyo isugeyntooda, yani inaysan marnaba aysan iscadaaweysan in laga shaqeeyo. Anugu albaabkaasa furi lahaa.
Aad aad umahadsantahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka iyagii galabta aanu kaga hadlaynay midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo tacliinta guud ahaan oo ay igala qayb galeen Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha bulshada rayidka, odayna ah Soomaaliyeed, Ustaad Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha muxuu ahay midowgan dugsiyada gobolka Banaadir, iyo Faarax oo ku-xigeen u ah. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa halkan ka muuqatay in loo baahan yahay siyaasad iyo wada shaqayn iyo iskaashi in loo baahan yahay waxbarashada iyo qayb kasta oo mujtamaca Soomaaliyeedna ay intaasoo kaleeta ay u baahan yihiin. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.